Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Everywhere, anywhere I go, waraa kii baasaboorka ma tido. Yesterday I was picking up my dad up from the airport. Waraa kii baasaboorka ma tido. Askariga. Naftigaa waan adiga naftigaa telefon baasaboorkii ka qaataan dhahay. Kaasuu dhahay. Waraadi fiir wallahi halkanaa ku geena war Donald Trump hadda meesha keenaan dhahay Donald Trump. Xataa cinjihi xataa madaxweynaha lasoo wacan dhahay cinjihi haddaa taa maanta wax ka taabatid. Wallahi is your ass aan dhahay diirada imaanaysa miigaa meesha imaanaysa. Wallah billahi tallah ciyaalka abti waay bismillah adeer wahay Allah yeah. You should have been an actor. Yeah, man. Wallahi, I think I should. Wallahi, listen, right? I'm telling you, like my own family members. Horta, first of all, wallahi, it was so bad, right? My mom called me, right? I was in bed. It's morning time for her. She called me. Usually I don't like answer people call, but my mom and my dad, I would answer the call anytime. So I answered it. It was in the dark. As soon as she said hello, hello, and she just started crying. Waa naxay aniga. Waa maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa lagugu suubiyo hooyo? Yeah. And right away I knew what time it was. I like, hooyo, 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 hooyo. I said, you watched the video? She said, I'm a fiirsan kari. Hooyo TikTok ma lihi. Hooyo ku baryaana, ku baryaa garka ku haystaa hooyo. Waa ku baryaa videoga fiirso. Ana hadda kuusoo dirayo. Mid nadiifan ku hayaa sidiisa aan kuusoo diro. Maya, meel walbaa laga soo wacaa, waddan walbaa laga soo wacaa. Cabdiqaadir maxaa daaray? Qofbaa telefoonka ma qabanaya dhahday male. Right? And the crazy thing is my dad called me. My dad called me actually early that day, right? But he asked me how, because I was building one of his houses, right? I was in the middle of building. So he asked me how I said why he was questioning me. And then I knew something was not completely there. So I knew what time it was. And then the next day when I woke up, it was like 8:30. One of my uncle, right? One of my uncle, like, you know, he's very close to my dad, whatever. He calls me 8:30 in the morning. And usually when he calls me, it's like family business, right? So I pick up. So hi there, man. He's like, oh, marhaba adeero. Muxuu dhahay, adeero, maxaa lahay? Adeer, maxaa yaa ku dhibayo? Adeer, qof ma dhibaysaan dhahay. Video waa ku soo gaaray. He said, yeah, adeer fiiri. Adeer video ma fiirsan, ma fiirsano dhahay. Adeerkii waa shiikh waa no. Ma fiirsano dhahay. Markaas adeer waa ku baryaan dhahay. Video waan kusoo diraa fiirso. Waa ogtahay inta waxna ka jirin. Markaasuu dhahay, wax walba fiican, wax walba fiican adeeraan dhahay. Waa mahadsantahay. I call my dad, abba saas ma, abba saas ma, ah, waa ila soo dir, waa ila soo wacay dhahay. Abba waayaan dhahay. Waxaas waxna kama jiro. Ha, markaa dhacday, maxaan u socday, meeshaan u socday oo Dubai u socday, oo kabacdi halkaana lagu haystay. Wax meesha ma jiro, laakiin wejigaasaa helaysaa oynaysid run run. So, iga raalaada. I should be a good, I'm a good actor, I guess. MashaAllah, thanks. Appreciate you. Af Somali fiican, af Somali, ha, af Somali waan bartay. Wadankayga waa ku raaxaystaa. Well, listen, that's a good thing about it, man. Wadanka taa kusoo lalaabtay, right? Wallahi, luqadda waa qabsanaysaa, salaada waa kusoo laabanaysaa. Wallahi, wallahi, I'm telling you, because waxa surrounding-ga waxay yihiin aa la naqanaysaa, you know? Masha Allah. Maxaa loo ooyanaysaa? Haddaan ku ooynayaa, liwax soo tuur. You got your passport? Muuqaalka soo fiiri. Masha Allah. What you doing? Well, I'm just chilling, man. I just came out here real, real quick. So that's why I sugaa. My dad wanted to go to the masjid with me, so salaad subax marka la gaaro, odaygaas raacnaa. It's right across the street from here. You need to leave. Hold on, somebody said what? You need to leave the lawless country. What is so lawless about this country? In the middle of the night, I'm walking like this. What is so lawless about this country? Look, look. Mugdi mugdi manigayaa. Let's go for a walk. Tell me how lawless this is. Where do you feel so safe? We're gonna walk through the dark side. How about that? Where there's not lights. So I said, let's do this and share this. Let's see it. You should I take a right or left? Which way you want to go? Tell me what's so lawless. Huh? Don't believe what you hear. Don't believe the hype. Anaa ka baqan wadankii nabad waaye. Anytime aad rabtid, markaa rabtid, wadankiina saanaa wareegi kartiin. Ujeedaa? Alla geeskaa laga soo bixi rabaa. Yeah.
Masha Allah. I even know the mu'alim. Maqlaysaa? Odaygaas baa aqaanaa. Sheikh Mayo, Sheikh Mayo Allah. Sheikh Mayo. Sheikh Mayo Allah. You see, you get close to the community. Do you have that? Do you have that closeness with the community wadamahaas? No, you don't. You are an outsider. Allah saa maraya. I have to go this way a little bit. Jidka laakiin intaan noola dhisaa u baahnaane. Jidka. Wallah wallah, jidka inta noola dhisaa loo baahan yahay. Walk anywhere, everywhere you want. Can you imagine that?
Wiilkan yarka ah ayaa muuqaal maalin dhaweyt wuxuu soo duubay oo asagoo ilmeynayo oo uu leeyahay, "Aabbo, baasaboorkaygaan u baahanahay, waxaa laga soo tarxiilay." Yani muuqaalka siduu ku dhigayey wuxuu sheegay in aabihii uu yani sheeko, yani aab waddankaas soo arkeenaa oo kale iyo aab waan soo dalxiiseenaa oo kale intii lagu soo waday in Soomaaliya intii la keenay, kadibna baasaboorka aabihii uu ka xareeyey, kadibna markaa ayada ah uu Muqdisho intuu keenay uu halkaa waxaa weye dhaqan celin uu geeyay camal uu ka dhigay. Muuqaal noocaas oo kale uu soo duubay. Kolley waxaan u maleeyaa, I think muuqaalkaa inaa wada aragteen. Muuqaalkii isaga ahaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Muuqaalkii isaga ahaa waxaan arkay ani xitaa laftirkay in meelo badan laiga soo sheergariyey, kama soo hadlin, laakiin waxaan daawaday muxuu ahaaye Justa Media oo ah yani waxaa weeye nin dhacdooyinka marka ayada magaalada Muqdisho ka dhaco, shaksiyaadka marka yani waxaa weye markaasoo kale waxyaabaha viralka ah ee baraha bulshada intay soo dhigaan, kadibna marka ayada Soomaalida ay jeclaadaan bal xogaha dheeraadka intaas ka sii inay sii ogaadaan, badanaa waxaa weye ummadda usoo gudbiyo. Ayaa waxaan arkayay in wiilkan uu wareysi ka qaaday. Wareysiga isagaa markaan daawaday waxaaba aniga iisoo baxay in livekan hadda intuu soo gelin TikToka ka horaaba arkaybo isagoo waxaa weeye leh oo muuqaalka hadda Justa Media lasoo dhigay ee YouTube-ka lasoo geliyey kasoo daawanine ee uu leeyahay muxuu ahaaye waxaasi jiliinay ahayd. That was yani waxaa weeye waxay ahayd yani wax aniga marka ayada aan doonayay ummadda inaa attentionkooda aan soo jiita camal. I was like, ani laftirkeeda waa yani waxaa is dhahay, war ninkan waalidiintiisa muxuu baxar u gelinayaa? Waayo muuqaalkaas haddii hadda dowladda dalka Maraykanka lagu taagereeyo, dowladda yani waxaa muuqaalka ayada aragto, waalidkiisa xitaa waxaa weye wiilka ayada yani waxaa weeye xabsi u galaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Ani xitaa waan yaabana, waxaan is dhahay dalka Maraykanka waxyaabahan kama kaftamaana, maxaa waay ninkan yani waxaa weye ku qaylinaya baasaboorkiyaa laga qaatay, yani waxaa weye Soomaaliya laga keenay, yani waalidiinteeda saana ii galeen ku hay, maxaa waaye? Soo markii dambe waxaa soo baxdayba sheekada ninkan inuu asaga raalli ka ahaa inuu Muqdisho imaado. Waxa weeye uu yani kasoo cararay gangis uu asaga ku jiray, xitaa qaar kamid a saaxiibadii meesha lagu dilay. Waxa weeye uu yani diintiisii, muxuu ahaaye, jinsiyadiisii, wixii oo dhan intuu dhumiyey uu halka ayada kasoo cararay, isaga doortay inuu Muqdisho imaado, kadibna u yidhahdo waxaan doonayaa inaan Muqdisho intaa i geysaan oo halkaa ayada waxa weye aan safe ku dareemo. Hadda afkiisa waxaa ka maqlaysan uu ku lahaa salaadii baan bilaabay, communitygii baan dhex galay, dadkaygii baan wax dhexda ka galay, xitaa aabahayga wuxuu igu aaminay uu kuleeyahay ganacsi dhan, dhul dhan hadda aabahey uu leeyahay hadda dhisaya uu kuleeyahay. Imagine hadda yani hadda luqadda fahmaysa waa dareemi kartaa. Wuxuu kuleeyahay yani aabahey dhul uu leeyahay ayaa macnaha waxa weeye aan dhisitaan dhismo aan ku wadaa uu kuleeyahay. Imagine waa nin dhan oo asaga doortay in halkaas maalmaha dambe magaalada Muqdisho aad waxa ugu soo badanayo, weliba aad waxa ugu soo badanayo dhalinyaro. Maalin hore waxaa kasii horreeyay wiil asaga saas oo kale ah gangster waxa weye ku ahaa dalka Maraykanka oo waxa weeye intii lasoo waday la keenay magaalada Muqdisho la keenay, kadibna Liibaan muu ahaa yarka magaciisa inuu ahaan jeclahay wiilkaa maalin dhaweyto, kadibna muuqaal laga duubay baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Kadibna waalidiintiisa markii dambe, xitaa waalidiinta la sheegay inay dad yani waxa maalqabeen inay yihiin, waalidiintiisa markii dambe ganacsi waaweyn u fureen. Hadda magaalada Muqdisho jooga, wuu ku qanacsan yahay, he is very happy with that, yani waxaa weye noloshaas ku qanacsan yahay. Soo marka magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxay martigelinaysaa dhalinyaradii ku hallaabay dalka Maraykanka, qaar kamid ah saaxiibado ayagoo arkayaan waxaa weye madax laga toogtay ayaa macnaha magaalada usoo qulqulayaanoo leh war halkaan nageeya, halkaasaan ku cararaynay, gabaad bay noqotay. Taas marka waxaa kugu daliil ah magaalada inay nabad noqotay oo weliba dadkii waxaa weeye magaalada ku noolaa gebi ahaanba ay leeyihiin xitaa gangistarka waxaa weye laga keena dalka Maraykanka xitaa waan qaabili karnaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.